Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a Deni iyo Axmed Madoobe oo qorshe ka dhan ah madaxne Farmaajo ka bilaabay Muqdisho. Isbahaysi ay ku midaysan yihiin labadan hogaamiye, mucaaradka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa Muqdisho looga dhawaaqay. Haddaba maxay tahay shaqada isbahaysigan cusub? Yaase keenay fikradda ah in la aas-aaso isbahaysigan? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan idin hayaa. Khilaafkii u dhexeeyey Deni iyo Qoorqoor oo sii xoogaystay iyo mucaaradka oo wada dadaalo ay ku xalinayaan khilaafka labadan hogaamiye. Qoorqoor oo diiday dalab ka yimid Siciid Deni ayaan xogo idinkaga hayaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare oo bahdilay golaha cusub ee lagu dhawaaqay iyo buuq durba ka dhashay arrintaasi. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo u yeeratay safiirkeedii dalka Maraykanka. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii daawade aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan kusoo gudbino. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka Maarso 2021-ka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaado Qaran, kaasi oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Isbahaysigan ayaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyiga. Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortaga in dalku uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara burburka dowladnimada, sida ay sheegeen. Waxaa hogaaminaya golahan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna xubnaha ku midoobay golahan si weyn ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa waxay golaha hogaaminta sare u dooratay guddoomiye Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madasha kulamada yeeshay oo intii muddo ahayd waqti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogola. Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahayd waqti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah, waxa uu caddaatay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wadar ogol ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fashiliyey shirkii Dhuusamareeb, isagoo ka soo baxay shirkii oo socda 5-tii Febraayo ee sanadkan, si uu uga hordhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka. Golahan oo ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu horeeyey ee noociisa ah oo laga sameeyo Soomaaliya tan iyo intii ay ka baxday kumeelgaarka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beesha caalamka ay dadaal ugu jirtay in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada, waxayna muujinaysaa tallaabadan maanta inaysan xilligan suurtagal ahayn in la gaaro heshiis wadar ogol ah. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ku tilmaamay golahaasi maanta lagu dhawaaqay ee badbaadada mid la mid ah golaha burburinta qaranka Soomaaliya oo loo soo gaabiyo GBQS. Falcelin badan ayaa ka timid golihii maanta lagu dhawaaqay, iyadoona hadalhayn badan ay ka taagan tahay. Qaar ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dadaal ugu jira inay waanwaan ka dhex sameeyaan madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf iyo madmadow siyaasadeed soo kala dhex galay. Arrintan soo shaacbaxday kadib markii habeen hore uu kulan dheer dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo afar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa salku ku haysa in xal loo helo xurgufta u dhexaysa labadan hogaamiye, kana dhalatay hadal uu Garoowe ka jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u arka Siciid Deni inuu halis ku yahay maqaamkiisa, islamarkaana uu faragelin ku hayo dadka uu matalo, mar walbana u qasbo inuu weeraro kaalintiisa. Wuxuuna xubno u dhow marar badan u sheegay in Deni uu doonayo inaysan doorasho dhicin iyo in dagaal ka qarxo caasimadda. Ilo xogogaal ah ayaa waxay u sheegeen Fagaare in madaxne Farmaajo uu dadaal badan u bixiyey sidii uu u kala fogeyn lahaa Galmudug iyo Puntland, isagoo dagaal siyaasadeed oo xoog leh kula jira Siciid Deni.
Wuxuuna khilaafka uu xooggiisa ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya oo saameyn ku leh Qoorqoor. Qoorqoor oo Midowda Musharaxiinta ka ogolaaday inuu door weyn ku yeesho doorashada, islamarkaana kala shaqeeyo sidii ay doorasho xalaal ah u dhici lahayd loona qancin lahaa Farmaajo, ayaa dhinaca kale ka goos qabsaday kaalinta Siciid Deni, taasoo keentay in la bilaabo dadaal lagu heshiisiinayo madaxda Galmudug iyo Puntland oo la filayo inuu qayb ka noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Musharaxiinta mucaaradka ee u badan xubno ka soo jeeda Galmudug ayaa rajo badan ka qaba inay heshiis dhexdhigaan Qoorqoor iyo Siciid Deni, kadibna ay ka wada shaqeeyaan doorashada iyo sidii loo yareyn lahaa kaalinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii maanta ka dhacay Muqdisho ee looga dhawaaqay isbahaysi cusub ee loogu magacdiray Golaha Badbaado Qaran ayaa waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha ku bahoobay golahan, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo aas-aasay golahan cusub ee siyaasadeed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku mideysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyiga. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in golahan loo aas-aasay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho wadar ogola. Dimuqraadiyadda curdunka ah ee ka jirta Soomaaliya waxay u baahan tahay ilaalin. Waxaan u istaagnay waajibka naga saaran in dalka ay doorasho xor ah ay ka dhacdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu nagu guuleeyo taasi, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey kulankii maanta Muqdisho ka dhacay ee lagu dhisay Golaha Badbaado Qaran, kaasi oo ay ku midoobeen madaxda Jubbaland, Puntland, mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn sheegay in sababta loo asaasay golahan ay tahay badbaadinta dalka. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan wax la isweydiinin yaa tale ku leh dalka. Waxa dhibka na soo gaarsiiyey waa kelitalisnimo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Garabka dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay si gooni ah wax ula cararayaan, isagoo tusaale usoo qaatay guddiyadii kala matalayay dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka ee maanta ku shiray hoteelka Dekaale. Wuxuu sidoo kale sheegay in caawa ay u tahay habeenkii 11aad ee uu joogo Muqdisho. Wuxuu sheegay inaan su-aal la iska weydiinin inuu joogo Muqdisho iyo in kale. Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shir hor leh oo la isugu yeeray guddigii farsamada arrimaha doorashooyinka oo bishii hore ku shiray magaalada Baydhabo. Shirkan oo maanta ka furmay hoteelka Dekaale ayaa lagu sheegay inuu yahay wejiga labaad ee shirkii wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir, iyadoo la ogyahay in shirkii Baydhabo la shaaciyey in lagu heshiiyey oo qodobadii laga soo saaray loo gudbiyey beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warar aan helayno ayaa sheegaya in shirkan ay wadato madaxtooyada, ayna ka qayb galeen xubno ka socda gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo xubno ka socda xukuumadda. Waxaa shirka labaad guddiga farsamada ee maanta furmay ka maqnaa xubnihii ka socday maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, waxaana qaadacay Puntland iyo Jubbaland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana caalamka. Dowladda Ruushka ayaa u yeeratay safiirkeedii Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Saraakiisha Washington ayaa si degan uga jawaabaya in Moscow ay si wadatashi ah u yeeratay safiirkeedii, waxaana xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka sheegtay inay raadinayso qaab lagu saxo. Waxaan xiiseynaynaa inaan ka hortagno inuu dhaco qalad aan dib loo sixi karin haddii Maraykanku og yahay halista ku gadaaman inuu xumaado xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Ku dhawaaqista Moscow ee u yeerashada safiirkooda ayaa timid wax yar kadib markii TV-ga ABC uu soo daayay waraysi uu la yeeshay madaxweyne Biden, kaasi oo uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii aanu joogin falal uu ku sheegay inay yihiin kuwa xun oo ay ka mid yihiin faragelinta doorashooyinka Maraykanka. Waa dhageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.